Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Lafta Gareen oo xabsi guri ku ah Muqdisho, iyadoo wararku leeyihiin in la dubay ciidamo isaga oo la ilaalinayo dhaqdhaqaaqyadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday gebi ahaanba inuu Muqdisho ka bixi karin oo xabsi la dhigo Lafta Gareen, sababtuna waa dana laga doonayo iyo in uu qalinka ku duugo dana uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo. Haddaba sababaha keenay in Lafta Gareen uu xabsi guri ku noqdo Muqdisho xilli uu taliyihii asluubta ee Taliye Shub uu diiday inuu damaanad qaado amnigiisa, kulankii ilaboorka ku dhex maray Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo lagu kala tegey, sababtana inuu Lafta Gareen gacanta u galo ciidamada sirdoonka ee Mahad Salaad, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud u amro in gebi ahaanba Lafta Gareen uusan Muqdisho ka bixi karin ilaa Xasan Sheekh Maxamuud danta uu leeyahay Arbacada laga gaaray. Haddaba Arbacada maxay tahay danta uu Xasan leeyahay? Lafta Gareenne muxuu dhaqdhaqaaq u sameyn karaa haddii uu ka baxsado xabsi gurigaas? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey xaalka uu Lafta Gareen ku sugan yahay ayaan kuusoo gudbinaya. Dhanka kale, Farmaajo muddo xileedka Xasan ayuu tirinayaa, iyadoo ilaa imika xogtu leedahay Farmaajo ma doonayo inuu hadlo ilaa iyo intuu ka dhammaanayo muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u harsan tahay 70 beri oo keliya. Haddaba Farmaajo maxaa u qorshoosan? Muxuu wadaa? Haddiise muddo xileed ka dhammaado, maxay tahay waxa uu sameynayo? Maxaase iminka u diiday inuu hadlo sida ay Shariifka, Dani iyo ragga kale mucaaradka u hadlayaan? Mise kadib muddo xileedka uu hadda tirsanayo ee maalmaha harsan kadib ayuu soo wadaa wax aan hore loo arag? Haddaba guriga Farmaajo maxaa ka socda? Maxayse tahay maalmahan uu tirinayo oo aysan raggan kale xitaa aysan sugi karin oo Farmaajo sugayo oo u dhakan yahay? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyay ayaan daawade kula wadaagayaa. Isku dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo caasimada Muqdisho soo gaaray ayaa durbaba wax uu la kulmay arrin uusan filaynin. Lafta Gareen oo ka horse intaas shaki weyn qabay, balse aansan tuunsanayn in arrinta sidaas loogu dhici karo, in xitaa ciidan la duldhigo oo xabsi guri uu ku noqdo Muqdisho, ma ahayn arrin uu filayay, balse ugu yaraan cadaadis siyaasadeed ayuu filayay iyo in rag loo soo diri karo. Haddaba markii uu garoonka Muqdisho ka degay madaxweyne Lafta Gareen, waxa uu marka hore wacay taliyaha ciidanka asluubta, Taliye Shub oo ah seedigiis. Waxa uu yiri: "Garoonka igugu imow." Kulan ayay ku yeesheen isla qaybta VIP da ee garoonka. Lafta Gareen ayaa dhowr arrimood kala hadlay Taliye Shub. Kow, inuu intuu Muqdisho uu ku sugan yahay horta damaanad qaado amnigiisa, iyo sidoo kale inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo sidii loo joojiyo colaadda Buurhakaba ka socota iyo Baydhabo oo Lafta Gareen caqabad ku ah. Sidoo kale inuu Taliye Shub markan kala shaqeeyo in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee Digil Mirifle in ay Lafta Gareen kulan la qaataan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula gorgortamo ansixinta dastuurka oo ah awood uu Lafta Gareen imika isku haleynayo. Sababtuna waa Xasan oo imika senator iyo xildhibaan baahida uu qabo ay ka weyn tahay xitaa lacagta baahida uu qabo. Sababtuna waa in uu u baahan yahay in dastuurkaas raggii ansixin lahaa iminka uu u baahan yahay, waana la la'yahay, oo wuxuu ku raadinayaa raggaas sida uu gacanta ugu dhigi lahaa. Oo Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka ayaa xildhibaanada intii badneed banaanka kala aaday, kuwana Kismaayo, Garowe ayaa la aaday, kuwana Muqdisho ayaa Sheekh Shariif qol ku xaraystay. Marka Lafta Gareen waxa uu la yimid bataatika ah Digil Mirifle iyaguna waa ay diideen dastuurka oo ah inuu la gorgortamo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh Maxamuud lama gaadi karo. Taliye Shubse waa uu diiday in uu marka hore uu damaanad qaado amnigiisa. Wuxuu yidhi: "Ma damaanad qaadi kara amnigaaga oo adiga xanigahaaga horta kor kow." Balse waxuu damaanad qaaday in uu kulankaas soo qabaqaabin doono oo xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba haddiiba Taliye Shub uu damaanad qaadi waaye amniga madaxweyne Lafta Gareen intuu Muqdisho ku sugan yahay, waxay xogtu leedahay Lafta Gareen durbab wuxuu go'aansaday inuu xaniyihiisa koro oo magaalada galo, balse tuhun waa ku jiray in ay Villa Soomaaliya ku soo maqan tahay, balse ma uusan dareensanayn in heerkaas uu gaari karo. Haddaba markii uu Muqdisho durbaba elaboorka kasoo dhexbaxay madaxweyne Lafta Gareen oo gudaha magaalada soo galay, waxa uu degay guri ku yaala isla garoonka Muqdisho oo uu markaa deegaanka dhigtay. Haddaba halkaas markii uu degay madaxweyne Lafta Gareen, Durbab ma jirin cid weerartay ama cid markaasi xabsi guri ka dhigtay, oo halkaas oo ah goob Xalane aan ka fogeyn, waxay goob ammaan ah uu deganaa. Balse sheekadu waxay dhanaan noqotay markii Taliye Shub uu soo qabaqaabiyey kulankii xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo markaa ka dhacay markaasi isla guriga Taliye Shub iyo sidoo kale xeendaabka Villa Hargeysa oo Villa Soomaaliya aan ka fogeen, halkaas oo ay kulan ku yeesheen. Laftagareen ayaa qayb ka noqday kulankaas. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen in ay markan aysan ansixinin dastuurku Xasan Sheekh Maxamuud doonayo, sidoo kalena in ay beelaha Daarood oo imika gadoodsan diidanna dastuurku Xasan ansixinayo in aysan godob ka gelin. Laftagareen ayaana wacad ku maray ilaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmayo oo uu xilka wasiirnimo Xasan Eelaa iyo ragga kale uu doonayo laga qaadayo, intaas in aysan ansixinin oo ay diidaan. Sababtuna waa Lafta Gareen oo rabo inuu gorgortan kula galo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii arrinta uu dareemay durbaba wax uu si toos ah ula xiriiray xildhibaanada. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa si toos ah aqalkiisa ugu yeeray dhammaan xildhibaanada Digil Mirifle. Haddaba Aadan Madoobe inta uu kulanka la leeyahay xildhibaanadaas, waxaa durbaba Xasan uu amray in la howlgeliyo Lafta Gareen, in xabsi guri laga dhigo. Sababtuna waa xildhibaanadan haddii ay Lafta Gareen mar kale dib ugu yimaadaan, in haddana uu aragtidooda ay isbedeli karaan oo cabsi jiro. Si loo kala ilaaliyo in horta Lafta Gareen gebi ahaanba xabsi la geliyo oo ah meel gurigiisa ah oo aan ka fogeyn oo ciidamo la duldhigo. Sababtuna waa dhaqdhaqaaqyadiisa oo la ilaalinayo iyo qorshahan ah. Sababtuna waa Xasan oo aan doonayn Xasan Eelaa iyo raggiisa inuu qaado. Haddaba Lafta Gareen waa laga adkaaday kadib Aadan Madoobe xildhibaanada inuu u ballan qaado lacag magdhow ah iyo sidoo kale dhulal iyo damaanad ah in Lafta Gareen meesha laga saarayo oo gebi ahaanba xataa iminka uu afduuban yahay oo doorashada soo socota uusan kusoo baxaynin, taasna ay ku bisaaraystaan. Durbaba xildhibaanadu isla amarkii Aadan Madoobe ayay aqbaleen, iyagoo xitaa saacado markii Lafta Gareen ay kasoo tageen haddana isbedelay, waxayna sheegeen in haddii lacagta la siiyo iminka ay aqbalayaan. Lafta Gareen way ku xumaatay, Aadan Madoobene lacag horumaris ayuu farta ka wada saaray. Haddana xildhibaanadii Digil Mirifle waxay noqotay haddana inay aqbalaan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ogsoon inuu ku jiro marxalad adag, Arbacadan uu doonayo inuu dastuurkan meel marsado, Lafta Gareen in uu markan gorgortan kula galo isbeddel xukuumadda lagu sameynayo iyo hadda iyo dood cusub, waxa uu yidhi Lafta Gareenaaba fudud in xabsi aan geliyaba, sababtoo ah maamulkiisana waa laga soo nacay, meelna kuma toorna. Iminka xitaa xildhibaanadan cabsi ay isaga ka qaba haddii uu sii joogi waayo, iminkana ugu bisaaray in gebi ahaanba meesha laga takhalusayo oo isaga uu sameysaba joogin. Haddaba wararku iminka waxay leeyihiin Lafta Gareen gebi ahaanba xaalad adag ayuu ku jiraa, waxaana suurtagal xitaa in lagu amro inuu iska casilo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu ma sahlana. Taliye Shub ayaa isku dayaya in arrinta la xaliyo oo ciidamada laga dulqaado, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ilaa Arbacada ugu yaraan horta xabsi guri ayuu noqonayaa. Arbacada kadib ayaynu ka wada hadlaynaa in Lafta Gareen aan ciidamada ka dulqaado ama in gebi ahaanba isaga aan ku qasbo inuu iscasilo ama in aan doorasho deg deg aan gelin maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Lafta Gareen baxar ayuu gacanta la galay, isagoo jahwareer maamulkiisa Koonfur Galbeed Baydhabo ilaa Buur Hakaba dembiye ka galay. Markan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isku dayay inuu isku taataago oo uu qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ku ciyaaro. Xasan wuxuu yidhi qorshaan muddo soo shaqaynayay oo xitaa Deni Axmed Madoobe ka diiday, miyaad rabtaa inaad adiga xabsi gal? Marka Lafta Gareen way ku xun tahay. Welibna waxaa suurtagal ah haddii arrintu ay sii adkaato in lagu qasbo inuu iscasilo. Xaalka halkaas ayuu marayaa, waxaana la dhahay ilaa Arbacada Lafta Gareen dhaqdhaqaaqiisa ma jirto, ciidamadaas ayaa la duldhigay, Taliye Shubna waa laga diiday. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Daabada sidee is leedahay Lafta Gareen waa uu ku baxsan karaa? Qaybta hoose falad. Ugu dambeyn marka haddii aynu eegnana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tirinayaaba inta maalin ee madaxweyne Xasan muddaxileedka ugu dhiman. Farmaajo waa uu diiday inuu hadlo inta hal biri xitaa ugu dhimeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay leedahay Farmaajo waxa uu diyaarsaday askar iyo qoryo, iyadoo uu Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis ay arrimahaas uga shaqaynayaan. Xitaa Mirinaayo ayuu iminka guri ka samaystay, isagoo doonaya marka muddaxileedka Xasan uu sii dhammaado inuu halkaas bariisin ka dhigto. Farmaajo waa uu ogsoon yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, sababtuna waa Xasan war iyo hadal In aan waxba looga qaban karin, qorshihiisa sii cad yahay, nin meeshuu rabo iyo waxa uu diidan yahay cad yahay. Marka Farmaajo wuxuu diidaa inuu hadal isku daaliyo. Xogtu waxay leedahay sidii tusbixi ayuu u tirinayaa maalmaha harsan. Xasan wuxuu leeyahay 15-ka May maalinta sidaas loo dhaafo oo uu madaxweynihii hore noqdo, Farmaajo gebi ahaanba banaanka ayuu soo bixi doonaa. Isaga ayaana noqon doona ninka ugu horeeya mucaaradka markaasi hogaamin doona. Gurigiisa waxaad moodaa shaqada ka socoto, qaabka falsafada loola dagaalami karo kala furfur. Xitaa saraakiil ayuu isku dayay Farmaajo. Xasanna iminka isbedel ayuu ku sameynaya saraakiisha, sababtoo ah Farmaajo waa ninka ugu xun mucaaradka, sababtoo ah raggan kale hadal iyo cambaareen iyo Xasanow dhac iyo Xasanow, laakiin Farmaajo wuxuu sameynayaa wax aan inaba la arag, sababtoo ah saraakiisha ciidamada ee Xasan isku haleynayo ayaa guriga Farmaajo u dhuumanaya. Wada hadalo, ballanqaadyo, lacago ayuu Farmaajo furaya. Wuxuu uuna rabaa inuu saraakiishan ku kala furfuro. Sababtuna waxay uu doonayaa Miranaayo markuu dego isla ciidamada Badbaado Qaran uu Farmaajo doonayo inuu sameeyo inay isla ciidamada kasoo dhexbaxaan. Wuxuu sidoo kale doonayaa sidii Saadaq John uu Xasan Sheekh Maxamuud uga shaqeeyey, waxaa iminka xogtu leedahay inuu uga shaqeynayo sargaal sare oo dowladda iminka ka tirsan inuu isla durbaba qorshaha Sheekh Maxamuud diido oo uu yidhaahdo Xasanow doorasho qabo ee teenada tag. Haddaba xaaladda u fiirsan daaqde, Farmaajo waa ninka ugu xun iminka. Dad badan ayaa aaminsan inuu iska aaminsan yahay, balse gurigiisa habeen iyo maalin waxaa ka socda qorshe karkarin ah, kala furfurid. Xitaa wuxuu ka shaqeynayaa inay Xaamso iyo Xasan isku dhacaan. Arrinta Farmaajo gurigiis ka socoto waxaa hore loo arag, waxaana ilaa imika xogtu leedahay Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis ayaa u xil saaran. Jenaraal Odowaa saraakiisha ayuu la hadlayaa, halka Cumar Finis uu siyaasiyiinta oo ay ku jiraan agaasimeyaal ilaa iyo wasiiro ayuu la hadlayaa si uu ugu qanciyo aragtida Farmaajo. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Farmaajona wuxuu leeyahay hal maalin xitaa haddii uu ku darsado Xasan oo ay 16-ka May la gaaro, maalintaas aniga Xasan noola baneeyo. Haddaba Farmaajo waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn. Haddaba daawade, maxaa is leedahay? Maxaase ka filaysaa Farmaajo? Muqdisho ma ku dagaalami karaa? Qaybta hoose faala.
Marka waxaan idhi intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya. Waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayay ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamayn hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay. Dadka u shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno Haddaysan iyagu toos ugu jirin, siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan ciidan iyo securityna. Waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadayo maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.